Shirkadda diyaaradaha Fly Dubai ayaa duulimaadkii ugu horreeyay ku timid Muqdisho, iyadoona bilowday duulimaad toos ah Muqdisho iyo Dubai. Duulimaadkan diyaaradan ayaa maalin noqon doonta, sidoo kale waxay fududeyn doontaa isku xirka dalal kale oo duulimaad ay ku tagi doonto, gaar ahaan dalalka Hindiya oo Soomaalidu ay baahi weyn u qabeen dhanka caafimaadka, islamar ahaantan halkaas ay xili walba ugu tagaan. Munaasabadda furitaanka diyaaradda Fly Dubai, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo safaaradda Imaaraadka Carabta ayaa goobjoog ka ahaa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee u fadhiya Soomaaliya, Axmed Aljuma.
طبعا نحن في هذه اللحظة التاريخية نشكركم أتاحتوا الفرصة أن نحن نقدم في هذا الاتجاه، واللي هو إن شاء الله ستكون خطوة جيدة وممتازة لتسهيل الحياة على أخواننا وأخوتنا وشعبنا الصومالي. نتمنى التوفيق لكم، شكرا على ما قدمتوه لنا، ونشكر طيران فلاي دبي أنهم كانوا السباقين في هذا المجال، وإن شاء الله سنكون في خدمتكم وخدمة فلاي دبي إن شاء الله. شكرا.
Sidoo kale waxaa halkaas si wadajira uga hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaali iyo Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene.
Soomaaliya iyo mustaqbalkeeda iyo horumarkeeda iyo yacni kororka ay kordhayso dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed iyo isku furanka adduunyada aan isku furmayno, si gaar ah dalxiiska oo runtii aad iyo aad muhiim maaragtay ugu ah dadka Soomaaliyeed iyo dunida, in ay fursad u helaan dadka yani u sahasha accesska inay Soomaaliya yimaadaan, iyo sidoo kaleeto in dadka Soomaaliyeed ay dunida tagaan. Sidoo kaleeto Imaaraadka ganacsigeenna ahmiyadda uu leeyahay, dhaqaalaheenna ahmiyadda uu leeyahay, sida nolosheennu de taariikh ahaan ay isugu xirayd, in maantay muxuu ahaa imaanshaha Fly Dubai ay Muqdisho ka shaqo bilaabaysaa ay noqoto yani bridge weyn oo isku xira labada dal oo macno aad iyo aad u weyn u sameynaya.
Waddan kasta oo diyaaradaha weliba xiriirka xoogga naga dhexeeya dhaqaale ahaan ee diyaaradahooda iyo flightskooda ay Soomaaliya ku bataan, xiriirkana waa sii ballaaranaa, maxaan ku dhahaa, isku socodkana waa ballaaranaa, dhaqaalahana horukac dhaqaala ka imaanayo. Annaga wasaaradda ka qorsheyn ahaan waxaan ka shaqeynaa dee maalgashi dalkan inuu imaado, dhaqaale, economic development inuu imaado, arrimahaas oo dhan isku socodka iyo fududeynta transportationka diyaaradaha wax badan ay kusoo kordhinayaan. So marka waa maalin kaloo aad maanta aad u weyn. Waa u hambalyeynaa dadkii ka shaqeeyey oo dhan, ganacsatadii ka shaqeeyey oo dhan. Hadda mar laga joogo 2 isbuuc ka horaan shir waxaan ku lahayn World Government Summitkii ee ka dhacay Dubai. Transit meel dheeraan soo marnay, saacado badan ay qaadatay, ayadoo 4 saacadood nagu filnaan lahayd. So marka arrintan waxay ka fargarayn doontaa inay isku socodkana fududayso, waqtigii dee dadka waqti badan ka dhumi jirine inay aada u fududayso. Waan hambalyeynaa, waa soo dhaweynaa, intii ka shaqaysana aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda duulista hawada, Fardowso Cismaan Cigaal.
Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan soo dhaweyneyno Fly Dubai operationkeeda ugu horreeyay ee Muqdisho ka bilaabeyso. Safiirka iyo tiimka ka socda Emirates Aviationkooda iyo airlinetaba waa u mahad celinaynaa, waa kusoo dhaweyneynaa Soomaaliya flightkooda haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rajayneynaa partnership socota oo wada shaqeyn wacan leh inay insha Allah ay dhex marto Soomaaliya iyo Imaaraadka haddii Ilaah yiraahdo. Bilow fiican weeye. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, saacad safiir, adiga iyo tiimkaagaba.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV.